Si Somaliland noogu hagaagto. Ku soco.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba madsanta.
Waan hadli karaa, walaalo?
Haa, ku soco gabadhay, labada gabdhood ha hadla, ku soco.
Haa walaala, inantaasaan.
In yar ma idhahdaa intaanay ku socon intaas inaadeer dadkaa kalenu siinay waa la isku yara celceliyey intaanu iga lumin.
Una in yarunan hadla, waan sii degayaaye.
Haye.
Inantaasaan la hadlayaa horta Lughaya sheeganaysa. Anigu waxaanay hadda waxaan ku suganahay Lughaya, gabadh Bahabar Muusaan ahay, dadkii deegaanka dhulka laanahay, ma fahantay? Inantaas waxay sheegatay inay ka soo baxaan dad Ciise ah. Walaalo, wax aad ku leedahay ma jirto. Hal qof baa kuu soo baxa, anigoo Bahabar Muusena sideed baa ii soo baxa. Ciisow, dhulkan Lughaya waxaad ka degan tahay male, dulmiga iska daa. Wax Sala la yidhaahdaana ma jirto. Horta gobolku waa Awdal, waana 18-kii gobol ee Soomaaliya. Gobolkaa Awdalna rag baa soo qaatay, Gadabuursiyo oo ku suntan oo la yaqaanaa. Wax hadda la samaynay.
Ma Soomaaliya taa mise Somaliland?
Idhagaysaanu Somaliland baan ahay de, waan kuu sheegayaa gobolku halkuu ka yimiday in adeer.
Hay.
Gobolkan Awdal baa la yidhaahdaa, cid bedeli karta ma jirto. Haddii Sala la yidhaahdana waa haddii Sala la yidhaahdana waa degmadaa Saylac. Waxay isku khaldina, waa degmadaa Saylac weeyaan. Ciise dhowr yaroo tuulo halkaa hoos timaadoo laba tuuluu ka degaa, waana in yar, waana dad yar, waana mamaasan, waanu manu diidanin xaquuqiyo waxay leeyihiin. Anu laakiin waxaan diiday nin aan dhulka garanaynin Itoobiya jooga iyo kuwaan dhulka garanaynoo Jabuuti jooga inuu sheegto, ma fahantay? Cidna dhulkiisa lagama qaado. Saylacana anaa ku suntan, waa taariikhdii boqortooyadii Adal Empire baa taala. Gumaystii anigu igu imiday, taariikhda dib u akhriya. 1884kii Gadabuursi Treaty baa dhulkaa la odhanayay. Caawa haddii Ingiriiska loo doono way taalaa. Been waxba layskama qaado. Ciisow, haddaad xoog leedoo dhulka qaadanaysa dee kaalay, xoog leedoo dhulka qaadanaysa dee kaalay. Laakiin been baan ku qaadanaya, Jabuuti baa ii qaadaysaa, dee wax dhacaysa maaha. Anigu haddaan kusoo noqdo Bahabar Muuse, weligay ma qixin, dagaaladii sokeeyena ma qixin, halkaasaan joogay, dhulkaygana qori baan ku ilaashadaa. Ciisow, hal xildhibaan baan ku siiyo dowladda hoosaan kaa siiyey, halkaa xildhibaana abti baan u ahay, codkaygii baan ku fadhiisiiyey. Ma haddaad xumaan keentiin xabaddaana wallaahi waad waayeysin, waa magicii Ilaahay, ma fahantay? Dadkana walaal dulmiga ka daaya. Buugganaad khariidada kusoo nabateen ee dhulkii Gurguro ku sheegateen, ee dhulkii Oromada ku sheegateen, ee dhulkii Gadabursiya ku sheegateen, dib idinku isugu noqda, ma fahanteen? Haddaad doonaysin inaad xaflad qabataana.
Dhamaysa hadalka ma u dhamaysay?
Waan dhamaystay walaa, intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay Ciisow, dhulkayga ma sheegan kartaan.
Maya, adi waxba ma celin karta, futaa ku dhex jirtaa ilma qof hayaa tahay.
Naya.
Hey.
Ciraad kusoo daba dhoomanaysa, adi waxba iskama celin kartid.
Isteji adeer, isteji, alla mahadi.
Inantaa u jawaabina daa, inantaa u jawaabina adeer, ha u jawaabin inanta.
Naanu halkii baan taaganahay. Car baan kuudhi, car.
Istaji.
Fikir bay wadaa.
Istaji, istaji, no, no, no.
Ciraad ku dhex jirtaa walaal, ciraad ku dhex jirtaa keliga, waxba iskama celin karaysa.
Hey, hey, naga dhaafa dee, qaylada naga dhaafa. Anigu ma barnaamijka naga khaldina daa in la isqabsanayo.
War gabadha Ciise way
Ar ambassador igu yara xigsii.
Okay.
Inankaan siiya kale.
King, King oo ku soco balay King.
Haa, maya, dadka abtiga
Warta anaa ku socdo walaa, anaa sugaya in badan walaa, adaan ku socdo anuu.
Bal haya, arag sare anaa kuu daysa hadal adeer.
Haa, ma ku socdaa markaa?
Ku soco haye, ku soco haye.
Dee ninkan doonaya inuu jawaabo wuu degay. Ninkii imika halkan sidiiq ku qornayd ee halkan saarnaa ee Ciise, Ilaahay buu baan u sheegay. Wuxuu yidhi maayarka magaalada annagaa le buu yidhi, oo dadka u badan baa le buu yidhi. Waa beentii. Ninka imika barataabka laga bedelay ee maxay ahaydee imika laga bedelay, isagoo YouTube-ka ku jirta, isagoo leh dadka soo gura, dadka soo kaneeya. Doorkii ka horreeyana annagaa lahayn, annagaa maayarka ahayn. Doorkan dhaweydna isagoo dadka soo guralo ayay meel kasta ku jirtaa. Been buuna u sheegay, isagaa rabay inaan soo jawaabo u fuulo. Ta kale waxaan sheegayaa, waxaa tiri Axmed oo dulmay ku socdaan baa tiri, waa la dulmiyaya baa tiri. Ciisaha lama dulmiya, iyagaa dulmi ku socda, dulmigaa ku socdo. Hadday Canfar tahay, hadday Oromo tahay, hadday Samaroon tahayba dulmi u raadsanaya, laakiin waxba macaashi maayaan. Iminka wuxuu yidhi wataa maanta barsaabka lagu soo dhaweeyey Saylac, qof Ciise ah oo wuxuu yidhi Saylac ma joogin Samaroon, qof Ciise oo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi Saylac ma joogin Samaroon, qof Ciise oo soo dhaweeyey. Cardi soo saar cajiradii maanta lagu soo dhaweeyey ninka barsaabka. Waxaa soo saartay Axmedow nin Ciise ah oo jooga Saylac, wallaahi inuuna jirin. Dadkii soo dhaweeyey Samaroon bay haayeen.
Ciise way ka wada qaxeen, meel kasta way ka qaxeen. Sidaasayna weligood u maqnaanayaan, sidaasayna weligood u maqnaanayaan. Beenta iska daayaan. Ayagoo weligood saddex ugaas lahaabay 19 ugaas sheegteen, anigana koobiyeysteen. Weligood ma lahayn saddex ugaas, kanoo faan lagu keenay iyo laba horay lahaayeen. Annagu haddaanu Samaroon 19 ugaas ballayn oo ninkaa maanta hayaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, 19 buu ku aftirsaday ugaas. Oo haddaad maanta magaciisa soo qaado, wuxuu ka soo galaa 19 buu kasoo tirsadaa magaciisa ugaasnimo. Kana sixir ku keenan, aabiina kan maaha, adeerkiina maaha, midna maaha. Marka waxa kuu mayaan dhamaystirtu tahay igu soo dhamaan dhamaystirtu walaal han dhamaystee. Marka waxa weeye ayagaa dulmi u socda oo Oromo dulmiyey oo Canfar dulmiyey oo anaga dulmi u socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay qofka dulmiga u socda. Wax aliya waxay naga macaashaana ma jirto. Samaroona meel kasta way taagan yihiin, sabab bay taagan yihiin buuri sow ma taagne. Saylac iyo meel kasta way difaacanayaan. Qofkii dulmi wadana Ilaahay baa arkaya, qofkii aan dulmi wadana Ilaahay arkaya. Ilaahay waxaana ka baryayaa dulmiga dadkaa socda meel kasta maraya inuu Ilaahay qabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Oo Kingi soo bax, King.
Waa dhinaca oo dhan baan sugaya iyara dawgees.
War Suga dee, masamaroon baa isku wada.
Maafta gabadha waa naag weyn, annagaa u jawaabayna, xaggadu garabooda.
King, King awa, King awa.
Aniga.
Walaa hablaha naga daaya, meeg bay noqonaysaa, hablahu naga daaya.
Maya, Mike maaha, Mike maahe. Waxaan rabaa horta gabadhii Lughaye sheeganaysay. Anigaa gabadh Badaraxaano Lughaye degan, abtinimaanad walaal ku timiday. Ogaasyadan 19-ka ogaasaad sheegaysid, ninkan aad waxu sheegaysid waa Axmed Bashiir. Axmed Bashiir Ciise wuxuu yahay uu yaqaanaa oo Etoobiya kula nool yahay. Marka horta waxa weeyaan, buug baan akhristay dhowaan aan dhameeyey, inigana aan raba inaad jeclaan lahaa inaad akhrisatiin. Buugga waa Ingiriis weeyaan. Ninka qoray waxaa la yidhaahdaa Richard Brent baa la yidhaha. Wuxuu qoray 1914-kii buugga. Wallaahi inaan cid caayin, waxaa ku qoran Gadabursigu inuu been badan yahay. Buuggaasay ku qorantaa, aniga maha waxa yiri 1914-kii.
Meesha dadka caqligooga xadin, ma nin cadaan ah oranaya gawsu bee badan yihiin? Laa Ilaahay ka boqo, dadka caqligooga xadin, dadka caqligooga xadin, dadka meesha ku jiraan caayaysa, dadka meesha ku jiraan caayaysa.
Ma caayayo, ma caayayo.
Naa doqon baa tahay, dadka nin gaal iyo ma
Odayga caytamay aamuste.
Naashara dadka caayin baa kula dadka meesha ku jiraan caayaysa, caqligooga nayaa naa been gaal oran maayo, dadka meesha ku jiraan caaya caqligooga doqon yahay, beenta badan lii been baad sheegaysaa.
Bartaa Akhriso, akhriso. Haddaad wax akhriso cilmi taqaantid. Halkaasaan kuugu soo qoraya magaca ninkaas. Waxaana ka codsanayaa dadka luqadda Ingiriiska garanaya buugga inaad akhrisiin. Bilaa caleyk, akhrista. Axmed Bashiir, Maraykan baad ku nooshahay, magaca buug waan kuu soo qoray, akhriso, soo dhamaysa buugga. Taariikhda Gadabursiya, taariikhda Ciise, buuggaasaa kuu sheegi doona. Looma baahna buug bay ku qorantahay beenbeen. Magaciisaan kuu sheegaa, The First Foot Step of East Africa.
Car waxaad ii sheegtaa 19-ka ugaasad leedahay. Car ii sheeg, car ii sheeg 19-ka ugaasad leedahay. Saddex baad haa.
Anigu Na anu
Koobi, koobi, reer koobi baa tihiin, reer.
Taariikhdeeda I don't need in adig kuu sheego. Taariikhdeedu way qorantay, Axmed Bashiirna uu yaqaano, nin Etoobiya ku nool.
Yara sug, yara sug, yara sug. Maya, xeer halkaa gaadhsiinina baasha, inaa halkaa gaadhsiin maa. Inta yaraa musqusha galay baad already isku rogmatay. Waa waaliba waxani. War waxa weeyaan, eeg, si yaroo nabada in lagu wada sheekaysto, maaragtay, qofkii gardaran gardaradiisa la sheego, taasaa iska muhiima. Ciise waa laga gardaran yahay. Aniga Axmed Bashiir taas waa laga gardaran yahay. Aniga Axmed Bashiir taasaan aaminsanaha. Tiraba laba jeer baa laga
Axmed Bashiir oo taariikhda in Ciise laga gardaran kala sheegaya in yar siinaada.
Anu taariikh uma noqonayo, taariikh uma noqonayo, abti, taariikh uma noqonayo.
In yar weyn arisi.
Tiraba laba jeer ama saddex jeer baa laga gardaraaday. Saddex shir buu iyuu qabtay Ciro, saddexdii shir ballankii uu kaga baxay. Bal had dhegeyso, xeerkii waa loo diido, kuma qabsanaysin baa layihi. Maaragtay, barasaafkii waa laga bedelay. Dee adeer, haddii minority xitaa la yahay, xaq buu leeyahay qofka minoritigu, xaq buu leeyahay. Ciise waa laga gardaran yahay. Anigu Axmed Bashiir ahaan taasa horta aaminsanahay. Waa laga gardaran yahay, aad iyo aad baa looga gardaran yahay. Ha, in yar baa
Axmed Axmed Bashiir Axmed Bashiir waa laga gardaran yahay, loo baahna caddayn baa la rabaa.
Axmed Bashiiro waa daba waa Ciro. Waa masaakiine. Shirqool baa loo soo dhigay dakiino in yar 2 milila kusoo yar koobo. Shirqool baa loo dhigay ninkaa Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi ninkaas waa masaakiin.
Shirqool baa loo dhigay. Ciise waa dadka Somaliland diidan.
Waxaa la rabay Hadday maqal dakiino, in yar walaala igu qaado. Waxaa la rabay, Axmed Bashiirow, in Isaaq iyo Gadabuursi la isku dhufto, oo mar alla markay sidaas iskugu dhacdo inuu buffer zone-kaasi isna Saylac uu keensado ciidanka oo halkaasi uu ka taagto waxa weeyaan calan gaara, oo waxa weeyaan ma arkaysaa guban state la yidhaahdo, Gadabuursina loo yeedho, Isaaqna loo yeedho, waxa weeyaan Ciisena waxa weeyaan lasoo fadhiisiiyo Jibuuti, halkaasi teendhadii oo kale laga shir loogu qabto, uu yidhaahdo saddex calan baad kala wadataanoo waxa weeyaan saddex state baad kala tihiin. Intaasuu ka damacsanaa isagu, laakiinse Fajidaasi nimankaa Samaroon way iska fahmeen iyagoo 30 qof ay ka dhinteen. Waa sababta aysan maqaaxi kale ugu shidnayn aan ka ahayn Somaliland. Nimankaa Isaaqna baashi way fahmeen aan ka ahayn Somaliland iyagna inayn maqaaxi kale u shidnayn. Markaa dadkaniniyow aad leedahay waxa weeyaan Ciisaha in adeerow haddii Eeg, hataa haddii uu Ciisahaasi uu soo diro ninkaasi Ismaaciil ama waxa weeyaan ma arkaysaa uu u soo diro Somaliland, horta basaasunbuu u soo diraaye, waxa weeyaan uma soo diro dad hagaagsan.
Absolutely.
Waxa uu soo diraya xilaalka qabanayaayna waa dad isaga u shaqeeya. Run baan kuu sheegaya, haddii waxa weeyaan majority la yidhaahdiyo minorityna Ilaahay dadka uu dhigay baa dee ah, oo kulley indhahaaga kulley waad soo dhaadhici doontaa, waad arki doontaa inaadeer xabaal iyo ninka loo kala tegin adeer soo adamaad fahmin. Marka waad garan kartaa Axmed Bashiirow ugaasku inuu kaga soo dhawaaqay Jabuuti isagoo jooga, dagaal uu kaga soo dhawaaqay Jabuutina waxuusan Ismaaciil ogeyn lagagama dhex dhawaaqi karo. Ismaaciil inuu waxani wadana waa dareemi kartaa. Marka waxa taasi tahay waxa weeye howlahaasoo dhan waa soo dhammaanayaan Axmed Bashiirow. Waxaa la wareejinayo oo dhani iga qor aniga maanta taariikh baa qormaysa, laakiin iga qor in adeerow bafar soorkaa uu rabe Saylac, bafar soorkaa uu rabe Saylac inuu Jabuuti isagu ku darsado, taasi horena waanuga soo diidnay, Soomaalina way ka diiday, Somalilandna wata way ka diiday. Haddii ay noqoto inuu saddex state uu ka kala dhigo Somalilandna, horena Awdal State annagoo wadana waan uga soo diidnay. Waxa weeyaan Somalilandna ma ogolaan karto. Haddii ay noqoto in Somaliland ay sii dhisantana, nimankaa reer Sheekh Isaaq waxay fahmi karaan un kubaddan, waxayna garan karaan un Isaaq iyo Gadabuursi 50 iyo 50 meeshan ay u kala qaataan, nabadna ay geeskan Afrika ka dhacdo oo gobolkaas Somaliland uu sii nabad ahaado. Waa intaa hadduu Isaaq fahmo. Haddii intaa Isaaq fahmi waayo, wuxuu rabaan inuu teendhan ugu xareeyo annagiyo Isaaq intaanu isfara saarno, isna ciidanka uuna soo dhaafiyo, uu halkaasi buffer zone ka xidho, calan yaroo uu gaara uu u sameeyeyna uu soo bandhigto. Waxa weeyaan uu yidhaahdo saddex state baa tihi, Soomaalidii kalena isagii baa da teendhadii ugu talinaya Jabuuti. Waad garan kartaa 30 sano Siyaad Bare aanu ku baacsanaynay, waxa weeyaan dictatorship baa tahay in Soomaali 48 sano nin haysta oo Jabuuti jooga ay weli tale soo doonanayso inay Soomaali hagaagsanayn waad garan kartaa marka.
Annaga ka bax, annaga ku jeceloo dooran.
Eeg, Waad garan kartaa, iga sug raaliya in adeer.
That is not your business. Maya, adu
In adeer joog dee, in adeer waa kuu soo dhigayaa, joog.
Madaxweynahayga kamaba hadli kartid. You don't have a right to speak.
Dee in adeer joog, waa kuu soo dhigayaa, bilaahi calaykum.
Madaxweynahayaga.
Waa kuu soo dhigayaa in adeere joog. Waxa weeye markaa Ismaaciil isagu 48 sano isagoo haysta waa kaasi weli haddii aanu Soomaali nahay sidaasi madaxa iskugu kaya wada dhufanaya. In ay Somaliland jirtana oo ay sii jirtana wallaahi buusan horta doonayn, ma garanaysaa? In waxa weeyaan ma arkaysaa wuxuu keliya doonayaa isagu in xeebtaasi isagu buffer zone uu ka dhigto oo uu qabsado. Waxa weeyaan Gadabuursina dan uma hayo, Isaaqna wallaahi laydinka celcelinaya, Isaaq baa idinka celcelinaye. Wallaahi Isaaq hadduu Gadabuursi idinku soo fasaxo inaad Jabuutina gariiri baa wallaahi.
Jabuutina intaan kaa soo fikriyo ayaan kuugu soo daadin low iyo caddana saan isku sii kaa dhaafino.
War bahalo naagana u jawaabi aamu, naagana u jawaabi aamu, naagaan Ciise Waraabe anaa u jawaabi, iska aamu.
Intaynaan u jawaabin.
Naagaan Ciise Waraabe anaa u jawaabi, qurunka soo ururtay anaa u jawaabi, ka bax, ka bax.
Walaa ka daaya meega baasha.
Anaa u jawaabi doonee.
Waa sidee war, waa sidee?
Car intaas waxaad samaysaa Saylac kaalay oo car ka soo dhex hadla haddaad Ciise tihiin.
Kaadi kaadi.
Gow.
Beenta iyo huuhaada looma baahna, sawnaga joogna, aniga kula hadlaya joogay.
Walaashay yara sugde, waa sidee war, waa sidee?
Warda Baasha Axmed Bashiir, waan ku salaamaad.
Xamda waayo.
Baasha.
Xamda waayo.
Xamda waa Ciise.
Ku socbal.
Ta. War ilma adeerayaal, horta mid baan aanu noodhanaa. Ilma adeerayaal Ciise Samaronow, meeshanaad usoo wada ordaysiin hadda miyay hadda malab noqotay? Meesha dadkii deegaanka ku haaba ku gaajoonayaan, xoolahoogiiyo naftoodii waa wada silig noqotay. Meeshuma meesha hadda miyay xashkii noqotay? Miyay xashkii noqotay? Gabcadii miyay noqotay meeshan? War ilma adeerayaal, haddaad islaysiina doonaysiin inaad islaysiin oo durdurisiin haddaad rabtiin, war bal horta dadkan meesha degan wax siiyo, bal naxnaaxiya, kadibna islaaya. Ee intaad soo wada caymadiina inaadeer macaan dadka gaajoona intaad u timidiin inaad inigoo wada dacdaacsanayo inaad masaakiinta halkaa joogto inay xoola dhaqatada ay sidoodii kaleba abaar ay u dishay, sidoodii kaleba u wada xoolihii iyo dadka isku ekaadeen. Inaadeer waan oganahay inaa xoog la wada seexan kari laadihiine. War bal ummaddan horta fiiriya, horta ummadda xeebta joogto siday u eeg yihiin iyo siday yihiin bal horta fiiriya. Kadib markaad dagaaltama dee, markaad dadka wax u qabatiin dagaaltama, saa doontiin u dagaaltama. Ee dadkii oo gaajoonayo oo inigoo dharagsan baad doonaysiin inaad soo la dultimidiin oo ku duldurdurisiin.
War meeshan hadda kabcadii maaha. Isla xishooda horta, ummadda eega. Ummaddan halkan iminka inaad ku durdursin aad rabtiin maalin keliya, hal maalina wax kuma caawin, hal maalina wax ma soo siin. Ma hadda miyay xarabkii noqotay Ciise Samarono? War in adeer xishooda, isla yaaba. Haddaad doonaysiin iminka Burcaan nuga qabanaynaa, isku soo uruuriya, mise Hargeysa teeraanka laga qabanaya? Meeshaabaad isku leynaysa, mise Burco mise Hargeysa?
Ciise sheeganaya iminka maad iska tiraahdi Isaaq baana. Maxaa Burcana geey? Anagu ma homeless baana?
Dhegeyso, Isaaq ma yahay, dhegeyso, Isaaq ma yahay.
Maya, anagu guryaan leena walaal, anagu xaafad markaan qaxooti noqona xitaa kuma qaxno.
Waa horday, dhegeysta, dadka gaajoonaya doonaysa inaad ku durdurisiina, dhegeysta.
Ee gabadhu waa gabadh Ciise, Ciisay Ciise Hadday wanaagga ka hadasho, maxaad ugu diidantihiin wanaag bay?
Ciise. Maxaa u diidaysa wanaaga adaga?
Burco maxay nagala doonta? Burco may Jabuuti tagana?
Waa dhegeysta horta.
Dagaal baa rabtaa.
Joog horta.
Eeg, inagu dagaal baa Gabadhana wanaag bay ka talinaysa.
Horta jooga walaa. Ay igu soo siisiinaya.
Marka wanaagga wanaag baad dhacaysaan oo dagaal baad u ordaysaan.
Haa.
Waa runteed gabadhan waxay sheegaysaa.
Haa, dhegeyso. Axmed Bashiir oo aniga bas xaafadeedoo keliyanba, aabbahay oo keliyan baa joogaa meeshan, maxaa la dhahaa, Jabuuti la dhaho.
Dadka gaajoonaya wax
Reer lugayaa nahay, lugayaa la buuxa, ma fahantay? Xoolihii waxa isku eg bilaadanka qolfoofay noqdeen, qolfoof. Meesha biyo ma yaalaan. Abeesadina imika saabay u buuxdaaba. Ilaahay abeesada ha nagu diray, kaalaya imidda oo isku laaya meesha. Abeesaa meeshii dadkii marisee, maalin kasta marisee, kaalaya imidoo abeesada ku joogsada hadda, oo abeesadu ha nulqdee, ha nucuntee. Ilaahay intaad ka cabsootiin ood xooggan aad, maxaa la dhahaa, aad masaakiinta Saylac joogta, xoola dhaqatada kula imanaysiin. Yuhuudda u baahan wax Falastiin kaga kiciye. Ilma adeeraalo, intaad Ciisiya Samaroon iska haysatiin, bal halkaa tego, maxaa la dhahaa, isku soo laaya. Haddii kale noqotay meeshan Dhulbaahanta uu leeyahay, bankan Garyaad u bixiyey, eeraboorka uu ka samaynayo, iyaanu geynaynaa dadkiina caana farayska soo cabay ee hilibka ka soo dhargay. Meeshan bankan Garyaad ay u bixiyeen Dhulbaahanta ee eeraboorka ay ka samaysanayaan, inagu isku aftaxa oo isku laaya. Kadib markaa soo kala dharagtiin, inaadeero ummadda u imidda, markaa halkan imidda, markaa Saylac imidda, inigoo gacmaha is haysto, inigoo walaal noqday. Banka Garyaada Dhulbaahanta, maxaa la dhahaa, Kooja Cate meesha ay ka furayaan, maxaa la dhahaa, eeraboorka ay ka furayaan, kadib ka imidda. Hadda bilaadankiioo gaajoonaya dhowdhowdho, anaa Saylacle, anaa Saylacle, anaa Saylacle, anaa Saylacle.
Walaal, waa ina fiican baa, laakiin dadka qaxootigaa u sheegta, annaga noo sheegin dadka qaxootigaa geeya Laascaanood.
Aragsan, wada qaxooti baan nahay inaad
Annagu waxaan ma nihin, annagu qaxooti, dadka qaxootiga caggufa laga soo eryaday u sheeg.
Lahjadii Ciise male, Ciise maaha gabadhan.
Inaadeer macaani, aragsana shakhsigaa ka aniga dayde.
Bal adduunkan daawada la nacayo dadkii ka hadli lahaa baa la nacayaa ee waxaa la rabaa in la isu booteeyo oo maaragtay anaa sidan, anaa sidan.
Bal ani
Gabadha run bay sheegaysaa iyada iniga.
May way fiican tahay dee anigu.
Inantaa intaa ay ka hadlaysa looma adkaysan karayo. Naa inanta ka aamusa. Dadkani maxaa
Haa, in adeero macaana, waxaad doonaysa inaanu dhaho haa Samaroon birihu liqa, haa Ciise birihu liqa. Inaad beriyaha liqdiin waxaan ugu kala garanaynaa banka Garyaadu Dhulbaahanta samaynayo iyaanu geynaynaa, mise inaadeer macaan Hargeysaanu geynaynaa, mise Burcaanu geynaynaa. Ciisow iyo Samaroonu isku soo wada duduuma. Bilaadanka Saylac degane masaakiinta heedhe ka dhex baxa, iyakaa deegaan isla, iyakaa isla jooga. Dadkii meesha deganaa deegaanka ahay, xoola dhaqatadii, maalin keliya iyadoo hadlaysa lama arkayo oo leedahay waxaan rabnaa dagaal. Dadkiinaa dacdacsanaya, inaadan macan canafarayska iyo dumarkiinaa Yurub joogo ee stressku madaxa ka galay, ma fahanteen? Inaadan hadduu stressna hayo, dee stresska iskaga bixiya, meelo kaloo stresska la iskaga bixiyaa jirta. Bilaadankan aa isku diiraysiina, dadkan aad doonaysiina dhiig aad ka ridiin. Inaadeer macaan, haddii la islaayno beri dadkii isku soo noqonayo weejin dadkan, ma fahantay? Ee inaadeer dadka meesha degan inay islayne, iniga dadkiina canafreyska kasoo dhargay, banka Garyaad ay samaynayaan Dhulbaahanta uu samaynaya yaa isku kiin saarayna. Aniga labaduba way dhalan, reabtigayna waa Samaroon, dadka welibana reabtigay maaha, dadka degan maaha, maxaa la dhahaa, dadka lafaciisa degan weejin. Ee anaa kasoo jeeda halka meesha lugaya, anaa kasoo jeeda, inaadeer macaan.